Adeerkaya wuxuu yidhi gala dagaalka, gala foodka, gala foodka, gala foodka, gala foodka.
Codbixinta doorashada hordhaca ee gobolkan Ohio ayaa si habsami leh uga socota xarunta codbixinta ee gobolkan Ohio. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed ayaana mar kale u tartamaya deegaanka saddexaad ee uu haatan xildhibaanka ka yahay. Warka sheegaya in Ismaaciil uusan sanadkan tartamaynin waa mid sal iyo raad aan lahayn oo laga been abuuray. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed sanadkan wuu tartamayaa, weliba wuxuu taageero xoog leh uu ka haystaa xisbiga Dimuqraadiga oo uu xubinta ka yahay. Shaaciye TV oo booqday xarunta codbixinta ayaa la kulmay qaar ka mid ah waalidiinta degan deegaanka saddexaad oo goobta soo gaaray si ay xildhibaan Ismaaciil Maxamed ugu codeeyaan.
Guul iyo gobonnimo Ismaaciil Maxamed baan u taaganahay roobkan, waana u insha Allah. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, garabkaagaan taaganahay, maasha Allah.
Ismaaciil team, Ismaaciil team, Ismaaciil team, Ismaaciil team, Ismaaciil team, gala dagaalka.
Insha Allah ha guuleysto, ha guuleysto, kii sarreeya ha noqdo insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaahay idinkiisa. Ismaaciil guuleyso, kuwii ugu sarreeya Allah kaa dhigo.
Waa naknaa, xaadir baan nahay. Yaa haloo vote garay Ismaaciil. Maanta waa maalintiisii. Haddee Soomaali weyn waxaan leenahay, soo baxa, soo baxa, kulligiin soo wada baxa yaa.
Vote for Lawyer Ismail.
Shaaciye TV-ga keliya ee Columbus. Waxaan halkaa u taagannahay maanta oo 3-dii bish March 1st ah inaan taageerno oo mar kale taageerno oo Ismaaciil aan u soo istaagno. Intaas oo shacaba, dadkaa shacabka oo soo istaagay maanta, boqolaalkaa dad oo Soomaaliyeed oo Columbus degan districtigan 3, waxaan rabnaa inay yimaadaan, inay codeeyaan, inay u codeeyaan ninkii garab taagnaa, ninkii labadii sano ee hadda ay doorteen u joogay, shaqadooda u taagnaa, 26 hooyo ilmahooda u soo celiyay. Waxaan rabnaa inaa loo soo baxo oo loo yimaado oo loo hagar baxo oo sidaa qabowga iyo roobka aan u taagannahay inaa u timaadaan. Soomaaliya ha noolaato.
Waa nin dadka caawiyo, waa nin caawin jira asagoo ahaynin xildhibaan, wuuna caawinayaa.
Ismaaciil waa u taagannahay, Ismaaciil waa u taagannahay, barafkaasaan u taagannahay, qabowgaasaan u taagannahay, volunteer aan ugu shaqaynaynaa. Maxay guulaysaan leenahay Ismaaciil. Wuxuu hore u soo qabtay waa ognahay, haddana in ka fiican uu qabanayaa. Guusha waa xaggeenna. Waxaan leenahay gala foodka ina muxuu ahaa adeerkaya wuxuu yidhi gala dagaalka, gala foodka, gala foodka, gala foodka.
Maanta waxaanu joognaa xaruntii doorashada Franklin County, 1700 Morse Road. Waxaa soo baxay dhammaan labeentii Columbus, Ohio, annagoo maaragtay taageersan hiiliyo cawiya maalin Ismaaciil Maxamed wuuna soo noqon doonaa biidnillaahi tacaala kariim. Waxaa weeyaan dad badan oo waxaa jira aad iyo aad maaragtay qabowgan u taagnaa oo maaragtay naf iyo maalba u muray maaragtay doorashadan, oo gabdhaheenna weliba si khaasa waxaan aad ugu mahadcelinayaa gabdhaheenna maaragtay qabowgan iyo maaragtay hawada saa u adag inay u soo istaageen Ismaaciil Maxamed, ay dib u soo dooran doonaan. Ismaaciil waa nin lawyer, waa nin mutacalima, waa nin la jaan qaaday siyaasadda iyo systemka waddankan. Qof hadda soo orday maaha, waa nin ka baxay law school, asagoo awalba lawyer ahaa, haddana siyaasaddii buu dhex galay. Marka wuu isla jaan qaaday, nin tababaran waay. Hadda waayo aragnimada labadaas sano oo hadda u horreysay laba kale ku dari doonaa.
Asalaamu calaykum. Galabta waxaa weeye 1dii bishii Maarso baanu joognaa meesha, waxaanu joognaa Board of Electionka. Magacaygu waa Cabdulqaadir Jaamac Bare, Cabdulqaadir Jilic. Halkan waxaanu u joognaa taageerada codaynta volunteerska iyo shaqada xildhibaan Ismaaciil, Attorney Ismaaciil, lawyerka oo dib loo dooran doono insha Allahu 19-ka bisha tan primary kusoo bixi doona. Kalsooni badan ayaan ku qabaa Ismaaciil in dib loo dooran doono, shaki naguma jiro. Hase yeeshee waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo galabta dhammaan, inaan uga mahadceliyo volunteerska, dadka shaqaynaya, kuwa codaynaya. Ismaaciil waa soo noqonayaa. Dhammaan waxaanu rabnaa shuruucdii iyo wixii uu qabanayey iyo shaqadii uu u hayay communitiga, hameen iyo maalin uu shaqaynaya lawyernimo iyo xildhibaannimoba, inuu ka sii wado meeshiisa insha Allah. Wuu soo noqonayaa. Guul Ismaaciil baan leenahay, waxaanu leenahay soo noqo Ismaaciil, hambalyo, waana soo noqonaysaa.
Dadka ka faallooda doorashooyinka gobolkan Ohio ayaa sheegaya in sanadkan xildhibaan Ismaaciil mar kale dib loo soo dooran doono. Shaaciye TV, xarunta codbixinta, Columbus, Ohio.
Gala foodka, gala foodka, gala foodka, gala foodka.